Waxa aan si wada jira u daawanaynaa wixii ay wakhtiga geliyeen si ay u soo saaraan. Waa dhallinyaro ku nool xaafadda Islii ee ay Soomaalidu ku badan tahay ee Nairobi. Waxay soo saaraan filimada ay Soomaalidu u taqaano horarka. Waa dhallinyaradii ugu horreysay oo Soomaali ah, kuwaasi oo sameeyay filimkii ugu horreeyey oo noocani oo kale ah.
Dadka halkan joogan, qof ID haysta markaad u yeeratid, barnaamij rabtaa inaan rabaa inaa ila qabatid markaad tiraahd, wuxuu u qaadanayaa.
Qaasim Nuur waa macallinka aas-aasay kooxdan dhallinyarada ah, islamarkaasna waa maalgeliyaha filimada ay soo saaraan. Waxaan ugu horreyn wax ka weydiiyey sababtii ku dhalisay inuu sameeyo kooxdan iyo caqabadaha uu kala kulmay intii uu ku guda jiray alkumidda tiimkan dhallinyarada ah.
Magacayga waa Qaasim Nuur Maxamed, laakiin dadka qaar waxay i yaqaanaan Aaja, dad waxay i yaqaanaan macalinka ama coachka. Ugu horeyn aan aasaaso team dhalinyaro ah oo Islii aan ka aasaaso waxay igu horeysay 2012-kii amaba 2012-kii, laakiin tiimkan hadda ila joogo aasaaskooda waxaan aasaasay 2019-kii amaba 2019-kii. Waa runtaa saaxiibkay, waxaa horta igu dhaliyey ma jiro qofna inuu wax iska qabsado ama hool sameeyo ama hool aasaaso, wax walba waxbaa kugu dhaliya. Waxaan arkay dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan ku nool xaafadda Islii, magaalada Nairobi ee dalka Kenya, inaysan haysanin xarumo dhalinyarada at least loogu sameeyo hab aan dhihi karo, mana ahan in dhaqan celis aan dhahaya, laakiin ay u noqoto meel ay u soo hirtaan oo ay yimaadaan oo ay ka faa'iidaan waa maxay nolosha ay ka bartaan. Wallahi horta caqabado fara badana lagala kulmayaa oo aan koob iyo laba soo dhihi karin, laakiin haddaan qaar kaaga taabto, marka ugu horeyso aad wax diiwaangelinaysid ama register aad u samaynaysid, waa inaad haysataa ugu yaraan saddex qofood kale adig markii laga reebo, saddexdoodana ay ID haystaan. Dadka halkan joogana qof ID haysta markaad u yeeratid, barnaamij rabtaa inaan rabaa inaa ila qabatid markaad tiraahd, wuxuu u qaadanayaa in lacag aad ku siinaysid barnaamijkii. Anigana waxaan rabaa dhalinyarada in ayaga lagu soo saaro oo ayaga wax la sii mooyaan aan waxba laga qaadin. Anigii gacanteeda wax kuma jiro, hay'ad ma ii, shakhsi bini aadam caadi keligiisaan ahay. Marka horta dhibaatada ugu horeysa meesha iga qabsatay, muddo dheeran ka daba wareegayay, mar dambaan helay. Waxaa kaloo caqabad ah cunug kasta waalidkiisa inuu kugu aamino marka hore.
Soomaalida dhexdeeda in la jilo filim ma ahan mid ku cusub, balse dhallinyaradan waxa ay dadka kale kaga duwan yihiin ama Soomaalida kale ee jisha filimada inay iyagu yihiin kuwo soo saara filimada loo yaqaano horarka amaba cabsi cabsida ah ee keliya aan ka daawana Bollywoodka iyo sidoo kale Hollywood. Sumaye oo ah gabadha inta badan waday filimkan ayaan iyana weydiiyey doorka ay iyada ku lahayd filimkan iyo haddii filimkan yahay keedii ugu horreeyey ee ay samayso. Sumeeye ayaa ii sheegtay in filimkan uusan ahayn keedii ugu horreeyey, balse uu yahay filim horor ah kii ugu horreeyey oo ay samayso.
Asalaamu calaykum, magacayga waxaa la Sumeeye Xuseen. Filinkana maxaa la dhahaa boolis ahaan u jilaayay. Filinkana kan mana ugu horeynin filin horror ahaan, filmaan badanaa dhignay oo ka filmaan jaceyl, funny, fight, everything, laakiin filinkan wuxuu ahaa filinka noogu horeeyay oo dadka jeclaadaan, yani asoo attract gareyna dadka. So yeah, problem muxuu ahaa timeka meel dheeraa ka imaanayay, timekaasoo waqtiga kusoo dhuminayay. Haddana maxaa la dhahaa familka, dad famil waxaa jireen oo dhahayeen filinka maxaa u dhigay sujii, saan waay, saan waay. So familkana dhib waa kala kulmay, bulshadana waa kala kulmay iyo waqtiga, saddexdaas.
Saalax Maxamed Xuseen oo filimkan ku jilayay doorka askari dambi baare ah ayaa ii sheegay in kasoo muuqashada filimkan ay isagu u ahayd dhiirigelin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Saalax Maxamed Xuseen, waxaana ku magac dheerahay Islof sida bulshada Soomaalida ay yaqaanaan. Filinka haddeertaan arkaysid, aniga waxaan qayb ka watay dhinaca boolisnimada, dembi baaris yacni. Wallaahi filinka haddii la dhahona waxaan kala kulmay, maxaa la dhahaa, dhiirigelin xoogaho inaan yacni oo aan actor hore usii noqon karo kala. Dhiirigelintaasna waxaan garab igu siiyey macalinkeena Nuur Ajakis ay u yaqaanaan Soomaalida. Marka waa kaasa filinkaas aan intaasaan ka watay. Haa, weligeyga Soomaali ismaba dhehaynin filin horror oo ay samayn doonaan ama ay ku fikiri doonaan hataa. Marka markaa arkayba filinka, anaga hataa markii nagala duubayo filinka iyo markaa aan TV ka fiirsanayna different ahaa.
Marka aad rabtid inaad jeshid filim, Islamarkaasna aysan jirin shaqsi ama hay-ad ku maalgelisa, way adag tahay inaad soo bandhigtid wax badan. Guddoomiyaha kooxdan ayaa ii sheegay in haddii ay heli lahaayeen cid maalgelisa, ay soo bandhigi lahaayeen filimo kale oo ka heer sarreeya midka hadda ay sameeyeen, islamarkaasna la tartami kara kuwa lagu jilo Afrika iyo qaar ka mid ah dunida horumartay.
Waxaan rabaa marka inaan kaala hadlo filimka marka la dhigaya iskama fududo, waxyaaba fara badana laga soo maraya. Waxa ugu horeeya oo koowaadna waa dhaqaalaha. Dad badanaa isweydiinaya filmaanteena markay daawadeen, dhalinyaro caddaan oon inta joogto isnaqaan iyo qaar Maraykan joogo Soomaaliya aana weydiiyeen hay-adee idin fangareysa. Waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego, hooshaas aad aragteen ama filimkaas aad aragteen, shay kasta oo ku baxay, hadduu $1 yahay iyo haddii kumanaan dollar uu yahay, aniga keligeygaa kharash gareeyey.
Xaafadda Islii waxaa ku nool dhalinyaro aad u badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo uu Ilaahay siiyey hibooyin kala duwan, balse qaar ka mid ah waxaa la degtay isticmaalka balwadaha kala duwan, taasoo wax sahlan ah markii aad joogtid Nairobi. Qaasim oo sidoo kale ah macallin dhalinyarada ka wacyigeliya balwadaha iyo falalka xunxun ayaa fariintan diraya.
Aniga waxaan soo bartay cilmiga psychologiga. Psychologigan wuxuu ku dhahayaa haddii aad rabtid nolol cusub inaad samaysid, waa inaad la timaadaa maskax cusub. Dhalinyarada dhab ahaantii waxaan ugu baaqi lahaa in noloshaas horta waxaa fiican inay Soomaalida fahamto qofka inuu balwad aado wax baa ku qasbay, maahan just inuu iska imaaday oo balwadda aaday. Waxaa jiro psychologically ama ba qofka hadduu garanayo waxaa loo yaqaana cilmu nafsiga, nafsiyan ayaa qofkaas wax saameeyey oo ku dhacay maskaxdiisaa jira, taasaa sababaysa inuu qofka aado meeshaas oo u arko nolosha meelay ku degayso. Kuwa sameeyana waxaan rabaa inaan idhaahdo nolosha kuma eka heerka maanta aad joogtid ama balwadda maanta aad isticmaalaysid oo keliya. Weli waxaad haysataa fursad aad ooga soo bixi kartid halkaas oo aad ku bedeli kartid noloshaada, naftaada aad ku bedeli kartid, dadweynahan waxaad ugu qaban kartid. Haddii tusaale aad doonaysid, waxaa kugu filan Cumar bin Khadaab.
Wallaahi jilaa weyn inaan noqdo waan jeclaan lahaa oo dadka dhan ay ka dambeeyaan oo Soomaalidana wax badan aan usoo bandhigo sida bulshada badanba, sida Soomaali peke yake waa kaasa.
Walaahi hamigeyga wuxuu gaarsiisan yahay ilaa boos atriishanimo fiican jago inaa si fiican ugu qayb galo. Soo yaa waxaa rabaa inaa sii wato ilaa meeshaa rabo inaa gaaro oo atriishanimo ah.
Cali Sheekh Ibraahim oo 5 TV, Nairobi.